Maalin allaale maalinkaad dalkaa madaxweyne ka noqotaan, maalinkaad fiilada aad gashaan baa boob ba iyo hoog iyo gaalo iyo carab iyo cajab, cid waliba maalinkaasay na farataysataa. Dalkana waxaad ka dhigtaan kambani. Bal dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, Hawiyo, haddaad deegar qaadanaysaan oo dad islaama tihiin, oo maanta waxaa leeyahay siyaasi kastoo Hawiye ah markuu dalka yimaado, horta maxaa dalku u noqdaa? Dalku muxuu dhillo u noqdaa? Dhillo timir xabaaltaal muxuu dalku u noqdaa? Maanta ceebta ummadda Soomaaliyeed haysata, idaacadihii caalamka, TV-yadii Yurub, joornaaladii Yurub, wax kale lagu falanqayn maayo aan ka ahayn. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Nin la tumay, nin la tumay bay tala gaadhaabataa Soomaalidu. Maanta ceebta iyo fadeexadda iyo lama aragta iyo lama maqasha ummadda Soomaaliyeed haysata iyo sharafkeenni iyo karaamadeenni oo god madow ku dhacday, god madow baa lagu riday. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dug soo gaarnaa sii share gelisid. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko badheena gala dikra nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaad maqli jirteen lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan, haddaad maqli jirteen tiyo oodaheedii sidee tabaan maanta idin haya. Haddaba maanta qof kasta oo Soomaaliyeed oo dunida guudkeeda saaran fadeexad iyo ceeb waxa weeye indhaha aadanaha u dhammaystiri laayi. Qofkii aan ogeyn oo khabaar maafish ah oo mooga ah hadda ha ogaado ceebta maanta ina haysata ummadda Soomaaliyeed ku dhacday horena uma soo marin, dibna usoo marin maysan umalaynaya. Ilaahay taasoo kale nama soo mariyo. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa ee waxa weeye filas qabyaala fadhiyey ee magicii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed god madow ku riday, eegey, wuxuu yidhi: "Tii hore aan hibanayay tanna may hor taallaa, tii hore ayaan hibanayay tanna may hor taallaa." War waxaan la yaabanayn oo ummadda Soomaaliyeed la yaabanayd oo waxa weeye aynu Ilaahayow marna dhaafi aanu taagnayn, eegey, waxa gudaha Soomaaliya ka socda ee hadday ciidan tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday hanti qaran tahay, boob dee boob. Bal waxaad aragteen ummad dhan oo dowladnimada iyo gobonnimada ganacsi u haysata, ganacsi company u haysata. Haddaba wixii hore wax u daabuy. Shir baa wuxuu ka dhacay Switzerland, dowladda Soomaaliya lagu soo casumay. Xasan Munaafaq iyo kooxdiisii, eegey, kaash 23 qof oo dowladda Soomaaliya soo dirtay oo waxa la yiri shirkaasay ka qaybgelaysaa, saddex meelood oo laba meelood baa baxsaday. Ma wax sideed qof mase toddoba, eegey, wax aan 10 gaadhin ayaa waxa weeye Soomaaliya dib ugu noqday iyo Muqdisho. Saddex meelood oo laba meelood waa baxsadeen. Kiiskii markii la baadhay ee dowladda Switzerland baadhay ee wixii la dabagalay, waxa la ogaaday dadka meesha marayeyba dad waxa weeye layn laga soo iibsaday inay ahaayeen oo Xasan Munaafiq ka soo iibsaday. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyeed, sharafkeennii iyo dowladnimadeennii iyo karaamadeennii sida loogu tumanayo oo laynoo baabi'inayo oo magaceen iyo masabkeen iyo dowlad adduunka lama arag dowlad tahriiba. Ma ogeydeen ciidan la tahriibinayo? Xasan wuxuu keenay dowladdii Soomaaliya inuu tahriibiyo. Ciidankii Aadan Yabaal ka yaacay, eegey, ee Moqokori ka yaacay ee ilaa iyo hadda sii socda ee Muqdisho usii socda ee habeenba meel lagu dhixinaya ee 6000 gaadhaya, 6000 oo ciidana oo la tahriibiyeyna, ma ogeydin? Maanta dowladdii dhammayd iyo magaceennii iyo calankeenii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ayaa maanta tahriiba. Shirkii Switzerland ka dhacay, dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay 24 qof. 24-kaa qof, 14 mise 15 ka mid ah waa baxsadeen. Tow waxaa la sheegayaa shaaracyada Zurich iyo Janeeva, eegay, in maanta dowladdii Soomaaliya niman diblomaasiyiina baasaboorro diblomaasiya sita in shaaracyada Janeefa iyo meesha la yidhaahdo iyo Zurich in la eryanayo. Go'doon ba hadda waxaa laga dhigay Switzerland. Switzerland caawa waa xidhan tahay, waxna ma geli karaan, waxna kama soo bixi karaan. Baasaboor baa la isweydiinaya. Qofkii maanta safraya ee tareen ku gala waxa weeye meesha la yidhahdo Switzerland, baasaboorka lagu weydiinaya. Waxaa la raadinayaa 15 qof oo dowladda Soomaaliya soo dirtay oo diblomaasiyiina oo siyaasiyiina oo baasaboor diblomaasiya sita baa la raadinaya oo baxsada. Dadka qofka u yar waxaa laga qaatay dhowr iyo 30,000 oo dollar. Nin la yidhahdo Cumar Faaruuq oo waxa weeye Laanta howlgelinta iyo shaqagelinta iyo magaranaysayay fiila qabyaala fadhiya ayaa horta arrinka dilaalka ah. Cumar Faaruuq baa la yihahdaa, waa dilaalka ugu weyn ee kiiskan iyo kiisaskii ka horreeyay. Hadda ka hor ma ogeeda berigii Maraykanka la aadayey mid eelaboorka joogay oo intuu Nairobi tagay safaaradda Brazil iyo Latin America safaaradooda intuu isku soo xidhay, waxa weeye fiisayaasha ka soo iibin jiray oo dadka dhowr iyo tobanka kun ka siin jiray. Waa waxaa dee dhalinyarada maanta Maraykanka joogta ee Soomaaliya ka tegey intooda badan ninkaasaa lacagta ka qaatay. Fiisuhu soo qaadaa, wuxuu tagaya safaaradda Brazil, fiisuu ka soo qaadanaya, ama safaaradda Colombia tagaya Nairobi, fiisuu ka soo qaadanaya. Fiisahaas ayuu wuxuu siisanayaa dhowr iyo 20,000 oo dollar. Waa kuwa dhalinyarada, waa kuwii halkaa wada maray ee maanta waxaweye Trump uu soo wada celinayo. Maantana Yurub weeye xaaladdu. Nin Cumar Faaruuq layihahda waa soo baxay. Eegey, ma socota haa, ariyaa dhowr iyo 20 kunis waa ku jawaanku ku ridanaya, diyaaraddaa lagu saaraya. Shirkii marka sidaa loo fadhiistay baa layidhi. Eegi, saacad intaan shirka lagu jirin 15 ka mida meesha ma joogin, 15 ka mid a meesha ma joogin. Maanta joornaalada iyo waxa weye tifiyada iyo wargeyska Switzerlandiyada iska daa, Yurub oo dhan, ilaa Faransiiska, ilaa Belgium, ilaa Holland, meel walba idaacadda lagu soo qaadanaya dowladdii Soomaaliya baxsatay. Xamse hadda ka hor Soomaaliya buu waa dhintay, waa baxsaday. Dowladdii Soomaaliya oo baxsatay baa joornaalada caalamka iyo wargeysyada harku afka horaa lasoo dhigay. Ciwaanka koowaad waa dowladdii Soomaaliya oo baxsatay, Switzerland ku dhex baxsatay. Afarta koona Switzerland laga xidhay. Waxaa la baarayaa dowladdii Soomaaliya. Dowladnimadeennii iyo gobonnimadeenni horta wataa. Xasan Munaafaqna waa kaa. Halkan waxaan doonayaa reerka Hawiye liyaado inaan fariin u mariyo. Hawiyow, ilmaada reyaal, dad sharaf leh oo karaame leh baa tihiin, dad Ilaahay uumay baa tihiin. Eegey, waxa magaciinna iyo masabkiinna iyo gobonnimadiinna iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed Xasan Munaafaq, Xasan Munaafaq, Hawiyow, magaciinniina waa ceebiyey, magacii ummadda Soomaaliyeedna waa ceebiyey, karaamadii iyo sharaftii iyo calankii iyo dowladnimadii iyo qabkii iyo hankii iyo hanaankii iyo haykalkii dowladnimo god madow buu ku tuuray. Magaciinina waa ceebeeyey. Oo maanta waxaa leeyahay siyaasi kastoo Hawiye ah markuu dalka yimaado, horta maxaa dalku u noqdaa? Dalku muxuu dhillo u noqdaa? Dhillo timir xabaaltaal muxuu dalku u noqdaa? Maxaa cid waliba u hunguraysaa? Maxaa qaybta dhuuniya ku dhuftaa? Maxay halkaa laabiga dowladda Soomaaliya ugu dhufataa nin Hawiyaha markuu madaxweyne noqdo? Eegey, maxaa qabkii hanaankeeda ka qaaday? Su-aasha ummadda Soomaaliyeed maanta isweydiinaysa waxa weeye, nin Hawiyaha markuu madaxweyne noqdo way dalku u noqdaa timir xabaaltaal u noqdaa oo cid waliba gacanta iskaga gelisaa? Ma dowladnimada siyaasiyiinta Hawiye, dowladnimada kambani baad u taqaanaan? Kambani, shirkad miyaad u taqaanaan? Ilaan dalkii Soomaaliyeed Xasan Munaafiq shirkad buu ka dhigay. Haddii lala hadlo waxaa odhanaysaa unukaana loo danleeyay, Xasanaa la raadiha, Daarood waay. Ilaan adduunkii wuxuu ku baabi'iyey oo ku burburiyey Daarood baa halkan ii taagane. Eegay, ilmaade reyaalow, Hawiyow, meedan isqaban? War meedan waxaan iska qaban karin? War maydan magaciina rabin? War maydan sharafkiina rabin? War karaamadiina iyo dadnimadiina iyo gobonnimadiina iyo taariikhdiina wixii baal madow gelinaya waa la iska qabtaaye. Eegay, war ma hartaa ka caqli yartiin? Harti miyaa ka caqli yartiin? Hawiyow, harti miyaad ka caqli yartihiin? Annagu kaa maanta halkaa jooga ee Siciid Khasaaro habeenii maalin fartaanu ku fiiqan waxaan leenahay waa tuug, waa nahaab, oo dalkiiyo dadku raba inuu kala gooyo, oo waa iimaan laawe, oo waa Xasan Munaafiq oo kale aanu leenahay. War in maadeerayaal Hawiyo, ma Xasan Munaafiq ba iska qaban weydeen? Mise waxa waa la qabtaan dee? Waxaan ba iyo hoogan iyo balambalkan wuxuu yidhi tii horaan hibanaya tanna may hortaalla. War tii gudahaanu ogin, beer baanu reebin, warshad baanu reebin, wakaalad baanu reebin, dhul danguud baanu reebin, xabaalaanu reebin. Wax allaale iyo wuxuu daayey ma jirto. Carab intaa dharar leeg buu sitaa, uu leeyahay meeshan xiiraba Allow xiin mari. Eegey, Muqdisho maanta meesha sidaa lug loo dhigay isagaa leh. Meel walba islaantiisii baa taagan, gabadhiisii baa taagan, wiilku abtigu ahaabaa taagan, gabadhu sodoxda ahaabaa taagan. Wasaaradihii iyo dowladii Soomaaliya iyo fiilna qabyaala, meel kasto aad timaadid qof ina Xasan Shiikha, reer Sheekh Maxamuuda baa taagan. Jawaan daloolay wada sitaan. Eegey, jawaan daloola oo aan buuxsamayn, eegey, oo afkiisuna waxa weeye Muqdisho yaal, dabadiisuna Nairobi iyo Imaaraadka taallo, oo sidaa wax loogu guraya waxba kasoo noqonayn buu sitaa. Ma waxaad rabtaan, Hawiyow, In magaca dowladnimo iyo madaxweyne dambe oo Hawiye ah ummadda Soomaaliyeed, eegey, inaan dib laydin dooran miyaad rabtaan? Maantana waxaan u malaynayaa magaca guud ee Hawiye, siyaasi dambe oo Hawiye ah, wallaahi intuusan soo sharaxo inaan dib loo dooranayn. Sababtoo ah maalin allaale maalinka dalka timaadaan, maalin allaale maalinka dalka madaxweyne ka noqotaan, eege, baa boob bilowdaa, sumcad darra noo bilaabataa, sharaf darra noo bilaabataa, karaamo darra noo bilaabataa, bahdil noo bilowdaa, wax la boobo, wax la cuno. Eegey, adduunyadii oo dhan waxaa ku soo koobteen siyaasiyiinta Hawiyow, waxaad ku soo koobteen waxaad boobtaan iyo waxaad cuntaan. War heer dhegta haddii la jaro daloolka hara, war adduun magac baa ka hadha. War Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: "Naf magac weyday manfacna ha weydo, naf magac weyday manfacna ha weyda," bay Soomaalidu tiraahdaa. Idinkuse waxaad taagantihiin naf manfac weyday magacna ha weydo. Adduunyada waxaa lagu tartamaa taariikh baa lagu tartamaa, eegey, gobonimaa lagu tartamaa. Waxa weeye waari meeshida warha kaa haro. Waxaa loo yidhi qofku maalinka uu dhinto in wuxuu lagu soo xasuustaa. Maalin allaale maalinkaa dalkaa madaxweyne ka noqotaan, maalinkaa fiilada aad gashaan, baa boob ba iyo hoog iyo balambal iyo gaalo iyo carab iyo cajab iyo cid walibana soo hunguraysaa. Cid waliba, cid waliba maalinkaasay na farataysataa. Dalkana waxaad ka dhigtaan kambani. Bal dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, Hawiyo, haddaad dee gar qaadanaysaan oo dad islaama tihiin, eegey, anugu idin caayi maaye, waa idinla hadlaya, waa idin gardhiganaya, garima idin gashaa. Hawiyow, dad garbaxa oo garigasho lala gardhigtama tihiin. Dalkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya fiilla qabyaalaad ku koobteen, fiilla qabyaala Wardhiigley baad ku koobteen dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. War kuwii Muqdisho joogay baydan waxba u reebin. Wax allaale iyo wax adduunyaale iyo Xasan wuxuu reebay ma jirto isaga. War waxaanu ka qaylinaa Deni baanu ka qaylinayna, Deni oo aan dhul laga iibsan. Bal hadda eegi, maanta waxaanu ku haysanaa Deni, waxaanu ku haysanaa islaantaadii baad waxaad siisay Qarno dusheeda, jeexiyo Qarno dusheeda ah baad islaantaadii siisay, geel ku xeraysatay. Islaantaadu ma islaamay wax dheer tahay baanu leenahay. Dhul lagama iibsan oo dad ma iibsan. Ninkan Xasan wuxuu dhaafay ma jirto. Dal baanu dhaafin oo diin baanu dhaafin oo dumar baanu dhaafin. War wax kale iska daayay, dhadigii dhadigeennii dumarkeenni waa ninka xaraashay oo Sacuudiga geeyey. Dalka dumarkii Soomaaliyeed dhadiga iska daa, dhadiga xoolaha kiisa dhadig baan la dhoofin jirin marigii Siyaad Barre waddanka joogay. Isaguna dumarkii buu dhoofiyey oo dhaqaale ku qaatay. Hawiyow, maydan dad caqliga lahayn? War maydan odayaal lahayn? War maydan cuqaal lahayn? War wixii magaciina iyo sharafkiina iyo karaamadiina hoos u dhigaya, war waa la iska qabtaa. War qofka xun waa la iska qabtaa. Baladeegi saacadda xaa iigu jira, xaa iigu jira hadday noqoto, war sharafkiina iyo karaamadiina wallaahi bilaahi tallaahi baa ku dhimanaysa oo gobonnimadiina ku dhimanaysa oo dib Soomaaliyiin aamini mayso. Shaaracyada Switzerland baa dowladda Soomaaliya la baacsanaya. Qof kasta oo madow oo maanta Janeefa iyo Zurich jooga saasaa shaarka loo qabanaya, waxaa leeyahay baasaboor diblomaasiya laga baadhay. Xasan baana horkacayo waday oo mas-uulka ahaa. Lacagtaasna koontada Xasan bay ku dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War in maadeeryaalow, sida isu dhaama oo wax reeba, war wax la kala hadha, war adduun magac baa ka hadha. Eegi, war Farmaajo markuu meesha joogay, waxa weeye dadna lama tahriibin jirin, Carabna inama boobi jirin, cajabna inooma iman jirin, Kenyaatana umaynaan dullaysnayn, Itoobiyana kabaha umaynaan dhaqayn, dalkiiyo dadkana maynaan dhiibayn. Warnimayo qab yeesha, dad Soomaaliyeed baa tiine, qab yeesha oo waxaan dulligaa magaciina ceebaynaya. Eegey, ilmaada riyaalo iska qabta. Ilaahay baa wax idin siiye. Ilaahay baa afkan, Ilaahay baa jeexay. Rabbi subxaana wa tacaala baa risaaqadiisa ballan qaaday, laakiin waxaan laydin ballan qaadin baa jirta oo janno iyo cadaab ah oo aad shaqaysanaysid. Afkan Ilaahay baa irsaaqadiisa ballan qaaday. Xaa iigu jiran intaad iska daysaan, ruuxaan iska qabta oo inaga qabta, ilmaada riyaalo inaga qabta magacii, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed baaba'day. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ruux muxuu ahaa? Ruux muxuu ahaa? Weligay tanoo kale, weligay tanoo kale ima soo marin. Dowladdii Soomaaliya tahriiba ma maanta Switzerland la baacsanaya ilaa madaxweynihii. War khayr iyo baraka dirjinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.